Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan kusoo laabanay cashirkii saddexaad ee barnaamijka HTML. Hore unduuba cashirkan, laakiin kulley waa ii shaqeyn waaya dhinaca technicalka. Marka haddana waan ku laabanaynaa, waxyaala yaryar aan ka bedelay sidii horaan ugu duubay. Marka insha Allah maanta si fiican ayaan micnaha usii gudagelaynaa barnaamijka HTML. Marka waxaan maraynay xoogaa, waxaan ka hadalnay formattingka iyo waxaan ka hadalnay habka oo ay farta loo sameeyo. Waxaan ka hadalnay arrimaha la xiriira dhinaca, waxaan ka hadalnay stylingka iyo colorka sida loo sameeyo iyo backgroundka sida loo sameeyo ayaan ka hadalnay. Maanta waxaan ku bilaabeynaa waxa la dhaho commenting. Commenting waxaa laga wadaa, markii commenting lagu soo qaado, waxaa weeye in qoraalkan oo codeka ah waxaad ka wadid inaad dadka u sharaxdid. Hadda for example camal kan camal meeshaana ku qoray, waxaan dhihi karaa commenting haddaan rabo inaan qoro, waxaan hormarinaya marka hore calaamadaas hormarinaysaa, labadaas dash aa ku xijinaysaa, kadib waxaa qoraysaa commentigaada. Waxaa leedahay qoraalka, waxaa leedahay codekan waa madaxa hore aad leedahay. Wax baad ku qoraysaa qofka uu ku garto. Haddana dhag dhagaad siinaysaa. Marka ugu horeyso horta, sorry, marka ugu horeyso kanaad taabanaysaa. So waxaad leedahay calaamadaas qaansada ah, haddana waxaad taabanaysaa calaamadda tacajubka, labadaasaa ku xijinaysaa, kabacdi wixii aad rabtaa qoraysaa, kadib labadaas dhibcood, labadaas dash dash, kadibna waxaa ku xijinaysaa calaamadaas. Micnaheedu waxaa weeye codekan saa ujeedid qofka muu arkaayo markii website-ka hadda la galo. Hadda aan bal aan save gareyno, file, save, aan galno halkan, refresh aan dhahno, looma jeedo. Marka taasna waxaa keenayso in uu micnaha uu commentiga uu yahay wax qarsoon oo qofka keligiisu arkaya. Bal aan fiirina hadda marka source codeka aan fiirino. Source codeka haddaad tagto, kaas halkaasaa ku arkaysaa, waa ku jiraa. Marka sidaa darteed commentingka micnihiisa waxaa weeye qari weeye. Marka commentingka waa wax fudud. Waxaa kaloo samayn kartaa codekan laftirkiisa dhan aa qarin kartaa. Waxaa samaynaysaa kanaa meesha ka bixinaysaa, waad fogeynaysaa, waxaa geenaysaa dhinacan kale. Waxaad leedahay dhag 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 baad leedahay. Hadda marka waxaa qarsoomaayo codekan waa madax hore iyo codekan oo dhanaa qarsoomayo, ilaa intaan dhanaa isla qarsoomayso. Bal hadda aan save garayno. Control S baan taabtay ama Command S haddaa Mac haystid. Soo ma jeedi? Madaxa kore oo dhanaa qarsoomay. Haddaan ka bixino meesha oon kasoo qaadno inta dhigno oon save dhahno, Control S, waa soo laabtay. Marka commentingka waxaa waaye meesha ka bixi waayo wax meesha ku jiro, laakiin qofka keli oo arki kara waxaa waaye qofka programmingka sameynayo. Marka waxaad u sheegaysaa, waxaad u qeexaysaa qofka waxaad sameynaysid. Way fiicanta qofka in uu sameeyo commenting. Waxay ku fiican tahay maxaa yeele mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay complicated u noqdo codeka oo aad samayso waxyaalo uuna qof kale fahmaynin. Marka sidaa darteed adiga keliga ayaa fahmaysa sababta waxa uu u shaqeynayo iyo sababta u shaqeynayo. Bal aan fiiri baalkii aan ku duba inuu ii shaqeynayo. Waa socdaa. Marka okay, marka commentingka waa intaasun. Commentingka lagu sheegana waa intaas. Markaan ka gudubno commentingka, waxaan gelaynaa waxa la dhaho border. Border waa maxay? Border horta commentiga iska tirtirno for now. Border waa maxay? Border waxaa weeye, hadda kaba soo qaad barnaamijka magacan, waxaa ku wareejin kartaa box aa ku wareejin kartaa. Marka box marka lagu wareejinayo, waxaa la sameynaya hadda meeshaan soo colorka blue soo maahan, stylekan gudihiisaa sii gelinaysaa. Marka stylekan ayaad sii dhex gelinaysaa marka aad comment ka sameynaysid. Waxaa leedahay marka halkan calaamadaas u daynaysaa, calaamadda wixii ka dambeeyo yaa waxaa ku qoraysaa border. Waxaa sheegaysaa marka borderka inta ay culeyskeeda dhan yahay. Marka let's say 2 px. Px waxaa lagu sida hore oga hadalnay oo sida fontiga camal, px waa culeyska oo pixelska culeyskiisa waayo, pixels u taagan tahay. Kadib waxaa sheegaysaa noocuu yahay. Mararka qaarkood waxaa dhihi kartaa dashed, waxaa dhihi kartaa solid. Badanaa solidka is good. Kadibna waxaa sheegaysaa colorkiisa oo colorka uu aragtid inuu noqdo borderka.
Waxaan leenahay marka red, kadibna waan soo xireynaa. Marka hadda aan tijaabino, bal aan fiirino. Control S aan taabtay si aan u save gareeyo. Soo ujeedaan? Marka waxaa ku wareegsamay box red ah ku wareegsamay. Marka boxkaas redka ah culeyskiisa waa sii weyneyn kartaa. Waxaad ku weyneyn kartaa meeshan, waxaad leedahay six baa leedahay, save, Control S. Saa ujeedid, culeyska waa sii weynaanayaa. Waa kasii weyneyn kartaa intaa rabtaa tegi kartaa, 30 haddaad tagto xataa waa it's up to you, adig ku jirtaa. So saasuu sii noqonayaa. Marka habkaasaa loo sameeya border. Haddii lagu sheego waa saas weeye. Ama waa adiga oo haysto culayska intuu dhan yahay iyo colorkeeda. Waa inaa intaas un qeexdo, intaas bisa lagaaga baahan yahay wixii border ah. Okay, borderka waa fahanay. Marka waxaan ku xijinaynaa marka borderka colorada noocay u kala baxaan. Colorada maxay u kala baxaan? Colorada waxay u kala baxaan dhowr nooc oo kala duwan. Halkan ayaan ku kaa tusi doonaa insha Allah. Colorada waxay u kala baxaan, si aan u fududaato inaad aragtaan, waxay u kala baxaan waxa la yidhaahdo RGB oo ah RGB wuxuu u taagan yahay, intaas kaga qoraya, RGB wuxuu u taagan yahay waa red, I mean ha, red, green iyo blue uu u taagan yahay. Saddexdaas color, saddex color oo muhiim ah weeye. Waxaa kale oo jiro color, hab qaab oo color waxaa jiro la hex. Hex waxaa weeye waa six digit waaye, waa lix xaraf ama lix number oo qeexaya colorka wuxuu yahay. Waan ka hadli doonaa. Marka labadooda waa isla shaqeeya. Marka kan waxaa weeye waa colorka caadiga ahaa oo RGB ga, waa colorka sida red, blue intaa lagu sharaxayaa. RGB ga waa kana. Marka RGB ga wuxuu u kala baxaa red, green iyo blue. Red, green, blue. Marka saddexdooda haddii aad fiiriso waa kuwaana nambarii kala leeyihin. Marka mid kasta marka waxaa weeye waa 255 weeye. Markuu full yahay waa 255. Waxaan ka wadaa markuu eber yahay. Markuu full yahay waa zero zero iyo zero. Marka waxay noqonayaan zero zero zero. Haddaa aragto micnaheeda waxaa weeye waa black way. Haddaa aragtid 255 255 255 waa white way. Wixii u dhexeeyana black and white wixii u dhexeeya wey. Waan ka hadli doonaa hexka. Hexka xoogaa fahmaysaa. Marka markasta waa inaa haysatid either saddexdaa number inaa haysatid waaye si aad u qeexdid color noocuu yahay. Hadda haddaan kan dhexda geyno, kana aan dhexda geyno, colorka waa isbedelaya. Kan haddaan geeskan geyno, kana inta geyno, waa isbedelaya. Kan inta haddaan geyno, kan inta geyno, inta geyno, kan waa isbedelaya. Marka mid kasta waxaa weeye isbedelaya, value uu leeyahay. Marka waa inaad fahanto taas. RGB waa habka qaabka colorka. Waxaa jira marka hexa jira. Hex wax muxuu yahay hex sidiisa dhanbo? Hex waxaa laga wadaa lix baa laga wadaa. Waa xarafka hexadecimal la dhahaa, waa ujeedaan hexadecimalka. Marka aan soo dhaweeyo, hex value waa lix xaraf weeye ama lix number oo ay ka horeyso calaamadda hashtagga ama calaamadda poundka. Lixdaas number ama lixdaas xaraf waxay sheegayaan colorka noocuu yahay. Marka waxaa leedahay unlimited number of numbero iyo xarfo ayaa leedahay si aad u aragto colorada kala duwan. Websiteka camal ayaa tegi kartaa si aad colorka hexka ugu bedeshid RGB. So waxaad samayn kartaa F F F F F F F. Haddaa aragto lix F, haddaa aragto micnaheedu waa white way. So haddaan convert gareyno, maxaa soo baxaya? 255 255 255 ina soo baxdo. Soo jeedid. Haddaa zero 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 geliso inta lix zero, maxaa soo baxaya inta? Zero zero kulli. Taas micnaheedu waxay ku tusaysaa inay isla shaqeeyaan hexka iyo RGB ga. Haddaa geliso inta wax random ah, haddaa geliso something like that, wuxuu ku siinayaa, sorry, wuxuu ku siinayaa different color. It will give you different color ku siinaya. Marka you have to keep in mind, marka badanaa kuwa oo colorada waa garanaysa. Hexiga black waa lix zero, whiteka waa lix F, redka waa laba F iyo afar zero.
Saa ujeedaan, bluega waa 4 0 iyo 2 F. Wax noocaase waa fiirin kartaa, internetka ka fiirin kartaa. Waxaa leedahay hex values aa leedahay bas waa garanaysaa. Marka hadda aan fiirino marka see ugu shaqaysan karnaa taas oo micnaha u practice garayn karnaa. Waxaan u practice garayn karnaa kanaan iska tirtirno meesha hadda white aan meeshaan dhehayno. Waxaan leenahay calaamad waxaan siinaynaa, calaamadaasaan siinaynaa oo poundka f f f f. Waxaa waa afar f laba f ku dar. Haddaan save dhahno, sometimes poundka waa u baahan tahay markii ay noqoto. Hadda still waa backgroundka waa white, so 0 0 0 0 0 0 0. Haddaan u bedelno, maxaa soo baxaayo? Backgroundka black waa. Marka saa ujeedid, waxaa u isticmaali kartaa meesha colorka magaciisa isticmaali lahayd, hexa isticmaali kartaa. Hex waxay ku siinaysaa optiono badan oo meeshii aad colorka blue, red waxaas aad dhihi lahayd, coloro oo range ah oo kala duwan ku siin karaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa RGB, waa isticmaali kartaa. So whatever, waa labadood isku mid, waa RGB iyo hexka labadood isku mid waa. So let's go with the white. Marka saasaa u baahanta in loo inaad u fikirto dhinaca micnaha marka colorka noqoto, hex iyo RGB labadaas inaad fahanto. Haddaaba labadaas fahanto colorska, you good to go. Marka intaas oga haraynaa dhinaca hexka iyo RGB ga. Waxaan hadda insha Allah gelaynaa oon kusoo gabagabeynayaa bilaawgii CSS. Waa maxay CSS eeda dhanbo? CSS waxay u taagan tahay CSS Cascading Style Sheet ayay u taagan tahay. CSS waxaa loo isticmaalaa in lagu qurxiyo pageka, sida hadda aan u isticmaalayno stylekan waxaan arkaysa waa CSS. CSS ka marka waxay usii kala baxdaa, ayadaa waxay usii kala baxdaa saddex qaybood. Mid waxaa la dhahaa, number one waxaa la dhahaa inline. Inline waxaa weeye hadda midkaan aan isticmaalayna, soo ma jeedid? Inline waxaa weeye HTML-ka gudihiisa ayuu ku jiraa, CSS ka ku dhex jirtaa oo halkaasi ku jirtaa, keligeed gooni uma taagno. Midda labaad waxaa la dhahaa internal. Waan ka hadli doonaa internal waxay tahay, laakiin actually hadda baan ka hadalno internal wuxuu yahay. Internal waxaa laga wadaa meeshan gudaheeda ayaad waxaad ku samaysan kartaa CSS ka ayaad ku habaysan kartaa. Marka intii aad gelin lahayd meeshan oo ah inlinekii, waxaad gelinaysaa meeshan kore ayaad gelinaysaa. Waxaad leedahay style, soo ma jeedi? Styleka wuxuu siinayaa dhammaadkiisu siinayaa. Waxaad leedahay, kaba soo qaad hadda h2 soo inta kuma haysano. Waxaan rabnaa colorkiisa inaan blue ka dhigno, soo maaha? Iyo colorka blue aan ka dhigaynaa, borderka waa u daynaynaa. So let's get rid of the color. Borderka sidiisa ahaato, laakiin waxaan rabnaa farta in ay ahaato. Hadda haddaan save gareyno, save haddaan dhahno oon aadno pagekanagii, soo ma jeedi? Colorkiisa, farta colorkeeda waa black. Waxaan rabnaa inaan blue oo ka dhigno. Marka waxaad samaynaysaa style ayaa waxaad ku qoraysaa headerka gudihiisa ayaad style ku qoraysaa. Markaa ku qorto, waxaad leedahay h2 and then calaamadan aad taabanaysaa, waxaa leedahay color blue. That's it. Marka hadda codeka wuxuu garanayaa markaas in h2 dan ay colorkeeda la rabo inay noqoto blue. h2 na waa tana. Marka waxaa kaloo dhigi kartaa xataa halkan p aad dhigi kartaa oo paragraph u taagan, waxaa rabtaa ku qeexi kartaa. Sida halkan ugu qeexan tahay p da styleka farteeda inuu yahay saas, xaggan waa ku qeexi kartaa. Waxaad dhigi kartaa kanaa soo dhaqaajinaysaa, meeshaa kasoo dhaqaajini, waxaa leedahay inta p calaamadana gelinaysaa, wixii halkan kugu qornaa yaa ku qoraysaa. So hadda waan ka bixin karnaa. So let's get rid of waxaan oo dhan. Soo ma jeeda? Hadda waxaa kuusoo haray bas HTML ka halkan kuusoo haray. Halkaana waxaa kuu fuulay CSS kii. Marka ku kala wixii aa ku kala fududaanayo, ku kala micnaha ku noqonayo wax clean ah ay ku noqonayaan. Marka let's go ahead and give it a try. So waxaan u baahana kan inuu blue noqdo. So waa noqday. Fartana inay noqotaan rabnay size 30, aan ka dhigno size 15 saan u aragno isbedelka. Waa fartaan weeye, inay yaraataa la rabaa markaasa. Marka waxaa la dhahaa tan magaceeda maxaa la dhahaa? Internal CSS yaa la dhahaa. Waxaa haray number 3 oo ah kan loogu isticmaal badan yahay oo ugu muhiimsan, waxaa la dhahaa external. Kana u baahan tahay inaad barato, muhiimadda ugu weyn waa kan externalka. Waxaan kala dhan bilbilaa waaye, waa beginner waaye. Externalka markaa barato, markaas ayaa waxay ku noqonaysaa wixii oo dhan ku kala fududaanayaan ood fahmaysaa CSS iyo waxay u taagan tahay. So externalka waxaan sameynaynaa, waxaan dhan aan copy garaynaynaa. Let's copy this, aan tirtirno kan meesha ka bixino. External waxaa laga wadaa marka, external waxaa weeye, si aan u yara qeexno, waxaa weeye waa file. Waxaa Soomaali ahaan haddaan ku qeexno, waxaa weeye file ka baxsan HTML pageka, goonina u taagan. Marka anaa intusaa waxaa laga wado waxaas. Waxaan sameynaynaa marka meeshaan waxaan sameynaynaa mid cusub oo page cusub aan sameynaynaa. Kan waa HTML-ka, soo maaha? Waxaan dhan oo CSS kan inline-ka oo dhanba waxaan geenaynaa page cusub aan geenaynaa. Marka page cusub oo eber ah waxaan ku paste gareynayaa, waxaan leeyahay Control V oo ah paste wixii aan dad soo qaaday oo ahaa CSS-ka. Waxaan ku laabanayaa meeshaan, waxaan dhihi karaa halkan text align-kan iyo waxaan oo dhan copy aan dhihi karaa, waa iska tirtiri karaa. Intaan imaanayaa, waxaan leeyahay body. Okay, wixii haddeertaan haysaan ku paste gareynayaa. So waxaad samayn kartaa marka, anaa intusaa insha Allah waxaan dhan oo in kala qeexayaa, so saa ugu wareerin. Marka so hadda waxaan sameynay page cusub aan sameynay oo la dhaho external. Save aan leenahay pagekan. Save aan leenahay, waxaan ku qoraynaa style. Style markaan dhahno, waxaan leenahay style.css. Saa ujeedid, wixii way isbedeleen, qoraalkii wixii dhan isbedeleen. Okay, kan gadaal aan celino, it's easier that way. So saa ujeedid, micnaheeda waxaa waaye header 2 colorkiisa blue ka dhig oo colorka fontiga, paragraphka b-da fontiga waxaa ka dhigtaa 30, saas camal aa laga wadaa. Marka save aan leenahay. Waxaan sameynaynaa marka aan ku laabana inta, waxaan sameynaynaa markaas meeshaana waxaan gelinaynaa marka headerka waxaa gelinaysaa meesha aad gelin lahayd internalka ama codekii CSS ka ahaa meeshaa gelin lahayd. Halkan waxaa gelinaysaa linkigaa gelinaysaa, linkiga externalka waxaa weeye waa link rel. Waxaa weeye waa linkigan, waa inaad taqaanid weeye saad u barato micnaha sida loo sameeyo style sheet. Kadibna waxaan sameynaynaa ref, waa href. Waxaa sameynaysaa marka halkaa waxaa gelinaysaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, meesha uu ay ku jirto linkiga, meesha uu ku jiraa gelinaysaa. Markaad saa ujeedid, laba linka noogu jiro meesha. Waxaan gelinaynaa style, kadib soo xireynaa. So hadda save haddaan dhahno, waxyaalaha inay isbedelin la rabaa sidooda joogaan. Okay, so saa ujeedid wax yaraa isbedelay. Waxaa isbedelay qoraalkaana kusoo batay meesha. So let's get rid of qoraalkana meeshaan ka bixino aan soo gelgelinay. Okay, so waxba isma bedelin saa ujeedid. Marka sababtiin isku bedelin wax maxaa yeelay waxaan ka bixinaynaa waxaan oo dhan waan ka bixinaynaa meesha. Waxaan leenahay kan already waa noogu jiraa border. Okay, let's get the border too. Borderkan xataa aan copy gareyno. Wuxuu ku jira borderkan intuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa header 2. Waxaan tegaynaa header 2, waxaan gelinaynaa CSS cusub oo ah borderkii. Saa ujeedid, headerku wuxuu leeyahay laba wax oo ah color iyo border uu leeyahay. So meesha waa ka bixin karnaa marka hadda kan inline-ka dhan meesha waa ka tuuraynaa.
Waxaa kaloo noo haray marka intaas wey waxa CSS oo noo taalo dhanbo waa intaas. Marka wixii oo dhan waxaan iskugu geynay halkan page aan iskugu geynay. Hadda saa ujeedid, waxay dhan waa ku kala fududaadeen oo waxay noqdeen headerkii bas ah iyo waxaa kusoo haray iyo paragraphkii. Wixii CSS ahaa ama ahaa wixii kaloo sharaxaad ahaa meeshaanaan gelinay. Saa ujeedid, waxay ku jiraan body, paragraph iyo header ku kala jiraan. Marka kana save aan leenahay. Meesha haddaa ku laabato, everything should look good. Waxaa rabtid intaa ku habeyn kartaa. Marka hadda meeshaan waa habka CSS ka. CSS si loo barto intaa lagu bartaa. Page cusub ayada haddii loo sameeyo, yaa waxaad sameynaysaa waxaa rabtaad ku sameynaysaa meeshaan. Waxaa bedeli kartaa hadda waxaan bedeli karnaa paragraphka fartiisaan bedeli karnaa. Waxaan leenahay color, waxaan dhihi karnaa green dhac markaas, that's it. Kan inuu green noqdo waaye. Soo jeedid, waxaa rabtaa ku samayn kartaa meeshaan. Inta wax kalaa kusii dari kartaa hadaa rabtid. Headerka kun waxaa ku samayn kartaa. Marka muhiimadda waxaa waa inaad fahantid external CSS wax la dhaho oo ah file gooni ka ah HTML-ka oo halkan ku yaallo. Waa inuu ku jiro headerka, waa inuu ku jiro headerka, waa inuu ku dhex jiro. Habkaana inuu u qoran yahay weeye. Kana waxa weye waa linkiga weeye. Kaba soo qaad website haddaa ku jirtid, wuxuu noqonayaa inta kaba soo qaad wuxuu noqonayaa http dhac saasuu noqonayaa. Kaba soo qaad www.sahalsolutions.com/css/ waxaasuu noqonaya, saas camaluu noqonayaa oo wuxuu CSS ka wuxuu kugu jiraa file gooni kugu jiraa. Laakiin hadda wixii oo dhan meeshaan ku wada jiraan. Marka uma baahnin linkigaas dheer inaan gelino. Wixii oo dhan hal folder ay ku jiraan oo folderkaana ku wada jiraan, so uma baahnin link cusub. Marka intaasaan kusoo ekeysiinayaa oo ah casharkii ugu horreeyey oo casharkii saddexaad oo HTML-ka iyo introductionkii CSS-ka oo habkii aan inku tusaayay CSS-ka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah waxaan kasii hadli doonaa casharo badan oo soo socdo. Waxaa sameysaa insha Allah la share gareeya dadka, kusoo invite gareeya dadka groupkan si ay uga faa'iidaystaan. Jazaak Allah khayr dhammaantiin, aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.